Gabadha Allah raxmo, I think it shiftiga habeenka sanaa ku qornaa shaqada lahay. Marka lii keenaya gabadha emergency-ga joogay, qaybta gargaarka degdegaan joogay habeenkaas. Marka iriddaa laga soo geliyey iyadoo la xambaarsan yahay. Marka qaar ka tirsan shaqaalaha isbitaalka soo xareeyey iyo dad la socday. Dadka la socday xitaa information fiican cid dhiibto sax maysan jirin. Gabadha keligeeda ay ahayd, mana hadlaynin, hadalkeeda aad oo very weak u ahay.
Okay, marka cusbitaalka la keenayay lugaheeda miyay kusoo gashay mise waa la xambaarsanayo, waa la siday marxuumadda?
Maya, waa la xambaarsanaa. Isbitaalka laba iridoo leh, irida hore bajaajaa kasoo gelisay, iridan dambena waa lasoo xambaaray.
Okay, Doctor Ciise, markii aad fiirisay jirkeeda oo aad qiimaysay, maadaama aad dhakhtar tahay, waxaad saameeyey ama sababta jirkeeda dhibka u geystay ma qiimaysay, ma ogaatay?
Keiska marka ugu hore lagu keeno waa inaad samaysa qiimeyn maadaama dhakhtar aad tahay. Marka keiska marka kow la keenay, in markay isbitaalka soo gashayba waxaa bilowday smelling qof soo gubto kale ah. Yani markii qofka soo gubto smellingka uu leeyahay ama urka uu leeyahay ayaan dareemay kow anoon fiirin keiska. Then markii sariirta saaray kadib aan fiiriyey, waxaan ogaaday qofka inuu burn patient uu yahay, ama yani qof soo gubtay inuu yahay.
Okay, waa mahadsan tahay, Doctor Ciise. Waxaad ogaatay inay tahay qof soo gubatay. Gubniinkaas gaaray waxaad maxkamadda u sheegtaa heerka u gaarsiisnaa markaas, heerka u gaarsiisnaa, yacni as dhakhtar ahaan.
Gubniinka marka la qiimeynayo waxaa jiro surface la qiimeeyaa jirto bukaanka marka lagu keeno kow, inuu yani wax total body surface lagu magacaabo, kaasaa loo kala qaadaa qeyb qeyb loo kala qaadaa iyo percentage uu leeyahay. Gabadha 90%, 95% all of yani qof soo gubtay ayaan ah waaye. Maysan awoodin xitaa in la gedgediyo. Isbitaalka marka lasoo gelin lahayna yani wax macluumaad ama information ama xitaa waa laysoo gubay ay dhihi karta maysan jirin.
Okay, waa mahadsan tahay. Dhanka miyirkeeda, yacni tabarta iyo gubniinka iyo waa noo sheegtay, laakiin wax hadala haddaad ka maqashay maxkamadda la wadaag oo ay ku hadlaysay markaas markii hore.
Maya, marar badanaa la hadlay. Waxay tiri oo keliya waxaa waaye uuraan leh oo keliya, I think it uuraan leh oo very weak ah ayay ku jawaabtay. Yaa kusoo gubay, macluumaadkaas waa la weydiiyey, qolada la socod xitaa waa la weydiiyey. Waxay dhaheen dirisaan ahnay waxa noocaase gabadha yani, so information sax maysan jirin. Marka aniga waxaan ku qasbanaan oo keliya inaan uga shaqeyno wixii service la rabay inaan u sameyno.
Wax hadal ah oo ka baxsan uur baan leeyahay oo ku saabsan xaaladeeda ama xaaladda ehelkeeda ku sheegtay maxkamadda u sheeg haddii ay ku sheegtay.
Maya, marar badanaa la hadlay. Codkeeda aad u daciif u ahay. Marka waxay sheegaysaa cid fahmaysa malahan. Marka only waxaan ka fahmay uuraa leh oo keliya.
Okay, cusbitaalka Caalami meeqa daqiiq, meeqa saac bay oolayd ama daqiiqado? Yani xilliga cusbitaalka oolayd intee dhammaa oo marxuumadda aad idinku la tacaalayseen?
Well, I think it's 40 minutes inay ahayd aan umalaynaa. So bukaanka maadaama la soconin, family la soconin, oosan qof go'aan qaadan karin, all surface la rabay qofkaan u sameynaynay. Then 90% markaan u sameynay kadib, I think family inay gadaal ka imaadeen oo la wacawacay. Markaas kadibaa la ogaaday informationkeeda, family ogaadeen.
Dabcan 40 daqiiqo ayaa ka wadaa qiyaastii ka wadaa. Mahadsan tahay intaasan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.